Aad la sus taagantihiin ayaa dadka yaqsoonaya, lala yaaban yahay. Markaas sii indha adag tihiin. War fiiri, nin leeda Cabdi Xoosh. Annaga hadda habeen dhowato gabar reerkayga oo Hawiyaah oo Abgaalahoo Waceeslaa oo aabbaheed uu Maxamed Siyaad Barre dilay oo agoon ahayd oo aabbaheed lagu hordilo xanuunsanayso, Munasara la yidhaahdo, ayaa soo hadashay. Ciil baa hayay, waxay ku tuurtay erayo mataqaanaa Farmaajo. Toddoba gabdhood oo Hawiyaah oo Abgaalaha soo hadlay oo gabadha canaanayo oo dhahayo: "Waxaad samaysay waa qabyaalad, ha ka hadlin, waa qaldan tahay, soo fadhiiso haddeertaan nayaa, soo fadhiiso kaamirada oo raaligelin bixi." Gabadhii inay raaligelin bixisaa lagu qasbay. Bal idinka raggiinni, ninka la yidhaahdo Cabdi Xoosh oo maalqabeenka Siyaad Barna ahaa ee maalqabeenka tujaarka ahaa Mareexaan ayaa inta soo fadhiista halkaasoo Hawiye caynaya maanta: bac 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 bac, Hawiyaa saana, Hawiyaa saana, Hawiye waa dugaag, Hawiye futa Madoobe, futa cadde, bac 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 bac. Mid kaloo la yidhahdo Dabcasiro oo dhehaysan waa waalan yahay ayaa oo cay jira mar walba. Xasan Guuta had soo fadhiisto: "Farmaajaa dalka hogaaminayo, Hawiye wax ma gartaan, waa duga qaraxya lagu dhammaynaya, Hawiye waa badawo, Hawiye waa saas," oo la fadhiya. Kuwii aniga halkan igu jiray ee Maryaxaanaha cay fiyi soo wada duubayo. Ma aragteen hal gabar oo Maryaxaana oo intay meel fadhiista dhehayso: "Waa ka xunnaha wuxuu Cabdi Xoosh sheegay, waa ka xunnahay wuxuu sheegay mataqaanaa Dabcasir, waa ka xunnahay wuxuu hebel hebel sheegay"? Ma aragteen hal qof oo apologize bixina dhahay: "Waa ka xunnaa Daahir Cali Social markuu Xasan dhalilayay waa taageersanayn, abaalkuu noo galaan ogna"? Ka soo bilow, ka soo bilow, ani qayb dambe igu jirtaa, ma raba inaan ka hor dhaco. Wiilkii yaraankii Guuleed mise Diiriye, ma aqaan labada mid uu ahaa magaciisii, Diiriye Maxamed Siyaad Barre mise Guuleed Maxamed Siyaad Barre uu ahay Garba.
Haddii ay kudmahayo gobolka Gedo Hawiye, haddii ay kudmahayo, dhaalimiin bayna ahaayeen, mujrimiin bayna ahaayeen, mooryaan bayna ahaayeen, tuug bayna ahaayeen, naagaha kufsanaya oo xaaraan ku neex ah oo naagaha billiqaysanayay oo gabdhihii Daarood kufsaday 20 sano maahana 30 sano ay ka degi weyday waa Hawiye. Haddii ay kudmahayo, anaa hadda kule hadeertaan kuwii unukaa leh caasimadda Muqdisho lahaa, haddii ilahay kudmaayo, anaa hadda kule Dairow, anaa hadda ilahay kudmaayo, khaayin baa tahay, caadilna ma tihid, wadanina ma tihid. Haddaad gumaysi ka hadlaysid oo Amxaaradii tahay, Axmed Cabdisalaam baa safaaradda Etoobiya fadhiya, Axmed Cabdisalaam baa Amxaarada soo fasaxa, Axmed Cabdisalaam baa Gurceel keenay, Ceelbuur keenay, Beledweyne keenay, Dhusamareeb keenay, Geda keenay, oo safiirka Soomaaliya qaramada UN, African Unionna ninka ku difaaca Etoobiya isagoo safiirka Soomaaliya weeye. Haddii laa gudmayo, weligaa ma ka hadasha Amxaarka Amxaarku dhalay oo halkan Maraykanna inta yimaada malaayiinta ka gurta, ashaadala dirirka haddii ay kudmaayo, oo aad taageerto oo in adeerkaa? Ma weligaa ma ka hadasha haddii ay kudmaayo? Kamaad hadlin. Waxaan ku leeyahay gobolka Gedo Hawiye Mareexaan waa khaldan yahay. Walaal Hawiye dhaalim, daalim dhalay weeye Mareexaan. Axdina male Hawiye, ballanna male Hawiye, cadaaladna male Hawiye. Xaaraan inuu ku naaxu raba Hawiye. Hadduu anaa hadda kula dilaa wadani maahan xalaala wadani oo cadaalad ma yaqaano oo waddan dhis ma yaqaano, canshuur bilaa xaaraana, beer xaaraana, mooryaannimo xaaraana, waxaasuu rabaa Daahir Calasow. Wuxuu ka baqayaa Daahir Calasow dowlad baa dhismaysa, Shabeellooyinka laga kicinayaa Habargidir, beerihii dowladdaa la soo celinahayaa, Biyamaal baa xaqiisii loo celinayaa, Shaashi iyo reer Barawa loo xoraynaya, Daahir Calasow Jamaame iyo Jilibba masaakiintii loo xoraynaya. Ma ogola Daahir Calasow, dowlad ma rabo, mooryaanna dowlad ma rabto haddii ilahay kudmaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi bayse dowlad rabin haddii ilahay kudmaayo. Anaa i kuleh, kulligoodna waa isku raacsan yihiin khaayinkaas, khaayinul waddanka oo mooryaanka bay u sacabatumayaan haddii ilahay Daahir Calasow, Daahir Calasow haddii ilahay kudmaayo. Wargado maxay ka galabsatay haddii ilahay kudmaayo? Habargidir haddii ilahay kudmaayo maxay ka doontay? Maxay ka doontay haddii ilahay kudmaayo? Dadkan masaakiinta ah oo qur-aankooda akhrisanayay oo kaba tegay, Xamar baa uga tegay. Soomaalinimo hadday rabeen may ku dhawaaqaan. Bal Daahir Calasow wuxuu ka sheekaynaa, war meeqaad xasuuqdeen? Salaad Gabayre iyo kacdoonkii Haweeye waa baaba'ay. Daahir Calasowow, Hawiyow, Hawiyow, Mareexaan waxaa lagu xantaa walaal Hawiye, laakiin Mareexaan daalim, daalim dhalay weeye. Majeerteenbu dulmi ka galay oo Dhulbahantu dulmi ka galay oo Leelkasu dulmi ka galay oo Awrtablu dulmi ka galay oo wuxuu ka galay, yani wuxuu ka galay haddii ay kuidmahayo, wuxuu ka galay haddii ay kuidmahayo Warsangeli buu ka galay oo wuxuu ka galay haddii ay Ogaadeen buu ka galay. Daalimiin mujrimiina wey haddii ay kuidmahayo.
Mujrimiintii dooxada Jubba la baxday ee Kismaayo fadhiday oo markii ugu dambaysay inta Baraawe isugu tageen, Indhacadde, Goobaala iyo Seeraar iyo Indhacadde isdhaarsadeen oo kitaabka beenta ay ku dhaarteen, Habargidir ku dhaaratay oo dhabartibinta ay ku dhufatay, iyadoo haddii ay magaca Wiye isticmaalaysa, haddii ay kuidmaayo ninkii Seeraar saas ah qarax. Khiyaanada Habargidir iyo dulmiga Habargidir Ilaahay subxaana wa tacaala waa ujeeda. Aan kala saarno. Waddani xalaala ka buuxa Habargidir, culummo ehlullaahiyaa ka buuxda, quraa baa ka buuxda, laakiin waa dilaan, waa dilaan, waana gataan. Habargidir waa gataan haddii ay kuidmaayo. Waxaa ka mid ah, haddii ay kuidmaayo, ninkii Boqorson la ohan jiray oo Soomaaliya o dhan u ilmaysay oo taqiga ahaa oo Allah ka cabsan jiray. Habargidir waa bilbishay, waa dishay haddii ay kuidmaayo. Waxaa ka mid ahaa, haddii ay kuidmaayo, intaasoo nin, haddii ay kuidmaayo, xataa wiilkii Cayrow la oran jiray oo Al-Shabaab la oran, Al-Shabaabka ahaa, Cayr iyo Habargidir shilimay siisteen oo gantaalkii Maraykanka ku dhacay oo Florida laga hagayay haddii ay kuidmaayo. Qof kasta og, haddii ay kuidmaayo, inay yihiin shilin iigu rid haddii ay kuidmaayo, shilin iigu rid haddii ay kuidmaayo, aysan wadaniyiin xalaala oo daacada ahayn haddii ay kuidmaayo. Marka fidnada hadda ay wadaan Habargidir ay wado, Habargidir maxay rabtaa? Habargidir Gaalkacyo maxaa ka jira? Maxaa ka jira Gaalkacyo? Gaalkacyo waa shaqayn weyde. Galaay Habargidirey ma jarteen qabtaay buruudii waa socon weyday. Dulmi iyo xaaraan weligaaba soo jarjar cajaladayga dilaa kuidmaayo. Daahir Cali Sawow Xaad baan ka hadlay, odayaashii Habargidir baan ka hadlay, oo Xasan Sheekh Maxamuud baan ka hadlay, oo Dhagajuun baan ka hadlay, oo Guule waxaan ka hadlay. Ninkan haddii la kudmaayo Sambaca ee Gaas la yidhahdo la shaqaysta, haddii la kudmaayo, 40 malyanna Xamarkeene prime ministerkana isu rabay hadeertaan, Ilaahayna la gadiye, Farolana fashilay haddii la kudmaayo baa kamid haddii la kudmaayo. Waxaan ku leeyahay, walaal Hawiye Mareexaanow, dulmigaad ka gashay Majeerteen, dulmigaad ka gashay Ogaadeen, ilaa haddana khaa'in khaa'in dhalay aad tahay, waa inaad ka toobad keento, Ilaahayna uga noqotaa. Ilaahayna waad inaad u noqoto oo u toobad keento haddii ay kudmaayo, haddii Ilaahayna.
Oo mataqaanaa aad dib noogu celisaan 91-dii wixii dhacay iyo wixii ka horreeyey. Haddaad dib noogu celisaan ood nagu celcelisaan Hawiye futa xume ee dameerkaa dabada looga xiraa, caqliga 6 saacaad tihiin. Haddaad noogu celcelisaan oo haddaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax ka sheegna aad annaga nacaysaan ood isirkeenna caysaan, waxa weeye anigu Daahiraan ahaye, kama jawaabayo, dhibiguma hayso. Ani caydoo ku raaxaystaa. Mataqaanaa aniga Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq anigu kalama jecli, dad Soomaaliyada nahay. Weligay waa la og yahay dhaqankaan leeyahay. Anigu kriitikada waa ku difaacaya, qof aan xaquuqdiisa u doodayaa tahan, dhib kuma qabo. Laakiin wallaahi oo billahi tallaahi, kumanaan kumanaan kun, boqolaal kun oo Hawiye ah ayaa soo kacay. Gabadhii Hawiye ugu nacbeed inay qabyaalad ka hadasho, diidi jirta qabyaaladda, xala waa taa soo gasha lifeka, wax afkeeda ka baxaya la ogaa. Wallaahi oo billahi oo tallaahi, maantay Soomaali rajo ugu dhowda. Ninkaa Farmaajo ayaa maanta ugu dhow qof laysku raaci doono. Haddii Farmaajo lagu kala tago oo Hawiye iyo Mariixaan ama Hawiye Daarood loo kala safto, wallaahi oo billahi inaa madaxweyne kale ila saaray. Itoobiyaanka sidii rabeen ayaa dhacayso. Maanta ka jooga dadka adagoo hormaraysaan Farmaajo ee aad ku caynaysaan. War hoy Mariixaano, maanta ka jooga, waa iga talo. War hoy dadkiina caytamaya, dad waalan waa dad xun wuu ku jiraa qabiil walba. Dadka xun ee idinku jira ee dadka caynaya, qabiilada caynaya, ee ninkaa inay hiil u yihiin isu muujinaya, raaligelin ka bixiyo, soo fadhiista kaamirooyinka oo si gobonnimo le u dhaqma. Haddaad diidiin oo Cabdi Xooshna Hawiye caayo, oo Dabcasar Hawiye caayo, oo wiilashiina gabdhihiina inta soo galaan kaamirooyinka Hawiye caayaan, maantana madaxweynenimadii nin idinkeeda ka dhasho oo ku fadhiyo, wallaahi oo billahi oo tallaatii Siyaad Barre ka dadhacdhacayso. Siyaad Barre taagiyo haystay Geeska Afrika uga xoog badnaa, afxumadiinu eersaday. Idinkoo geela ka yimid oo geel jira inaad garaadda xirataan, dadka garaacdaan, inaad dadka ku duushaan, hubkii dowladda qaataan, aad ceelasha ku aastaan, taasay ka dhalatay dhibaatada taagneed 27 sano kadib. Tol iyo qaraabo haddaan nahay, yaa naloo celin dhibkaas. Tol iyo qaraabo haddaan nahay, dhibkii dhacay yaa naloo celin. Tol iyo qaraabo haddaan nahay, maanta ninkaas wax ma tiri kartaan Farmaajo ah.
Xoolihiinana kuma imaan, xooggiina kuma imaan. Soomaaliyaa dooratee, qabyaaladda aad ku taageeraysaan oo dacarta aad u beeraysaan ka dhaafa. Waa iga tala caawa, ogaada. War hadalkaas caawa Soomaalida halkaa ku jirtee 2100-ka qof ee hadda online-ka ahay, caawa meel iga qora kelmaddaas. Qof kasta waxbaa lagu xasuustaa, igu xasuusta. Haddii reerkaa Mareexaan culimmadooda iyo waxgaradkooda ay Cabdi Xoosh iyo Daba Casir iyo ragga ka dhashay xunxun caayda ay Hawiye caynayaan, ay qabiilada kale Soomaalida caynayaan, hadday intay soo fadhiistaan ay TV ama iska soo duubaan fiidiyoyo ama live soo galaan ay raaligelin ka bixi waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha ku riyoonin dowladda Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed iyo Soomaali israacdo wallaahi yaan lagu riyoon. Wixii kale waa been.
Jirida odaydayga xaaraan ku naaxyada oo aan dowlad iyo qaran aan rabin ee canshuurta bilaashka haysata. Nin haddaan la hadlay, nin Habargidira, war maxay la caraysan yihiin baa iri. Habargidir maxay la caraysan tahay maa? War maxaa Hawiye la caraysan yahay maa? War waxaan la bunbuuninaya maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, war dowladnimadaad maqlaysidba qandaraas xaaraan baa lagu cunayey, waa la qaybsan jiray lacagta. Ninkaana corruptionkuu la dirirayaa, ninkaan musuq maasuquu la dirirayaa. Bal waxaan ka waraynaa hadda waxa lasoo magacaabaya waa nin Hawiye ah oo Habar Gidiraan ka warhaya. Haddaan ka warhaya nin Habar Gidira in la magacaabayo oo Cabdinaasir la yidhaahdo oo doctora. Durba maxay dhaheen ma taqaanaa? Waa ciyaalka xaafadda, waa ciyaalka xaafadda, waa dakhtar weeyaan. Waxaa loo baahan yahay nin mooryaana, waxaa loo baahan yahay nin dagaal geli kara, waxaa loo baahan yahay nin wax xadi kara, waxaa loo baahan yahay nin jaajuus noqon kara, waxaa loo baahan yahay nin Farmaajo iska dhicin kara, waxaa loo baahan yahay nin kanya keera loo baahan yahay. Cabdinaasir waxaa weeyaan ciyaalka xaafadda weeyaan, dhakhtarka weeyaan, Habar Gidirtii liqi jirtay baa loo baahan yahay haddii la kudmaayo. Wiil doctor oo sharciga ilaalinayo, Farmaajo isfahmayaan looma baahnay ku leeyihin haddii la kudmaayo. Wiil marna Gaalkacyo weeraraya, marna Farmaajo dhabarka ka jabinaya, marna hawiisam ku shaqaysan Caydidoo kalea loo baahan yahay ku leeyihin haddii la kudmaayo. Durba ayagii baa mucaaraday, durba inkaar Allah ku riday, ayagii baa mucaaraday, ayagii baa mucaaraday. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, qabiilkii gardaran hala iska celiyo. Mareexaan hadduu idin dulmiya, Soomaaliya iska celiya. Laakiin waxaan idin hayaa Mareexaan oo gaaja dishay, Mareexaan oo qaxaya, Mareexaan oo dowladnimo wax ku, Mareexaan oo oon dilay, Mareexaan oon isbitaal lahayn ilaa iyo hadda haddii ay kudmaayo. Waxaa dhuuqayay oo dowladnimada ku shaqaysta haddii ay kudmaayo waa Hawiya Xamar ku haysta dowladnimaad maqlaysaan, Galmudugtaad maqlaysaan, waa Cabdikariim ma dhaaftay afarta tuugo Habargidir cadaalad fadhida. Wallaahi bilaahi baysa dhaafsanayd. Marka waxaa la diidan yahay waa cadaaladdaa la diidan yahay. Marka waxaan ku leeyahay, meeqay Habargidir dishay, meeqay dhacday, meeqay boobtay, meeqay kufsatay, meequu Caydii dilay, meequu kufsaday, meequu liqay. Aaway dadkii Soomaaliyeed? Aawaya? 700,000 Habargidir waa dish. Markii dambena nafsigii islaamkaa ku dhacay. Caydiid baa ka Caydiid Caataa ka takhallusay, Cabdi Qeybdiid baa ka takhallusay, Sacad baa rubadda isku dhuftay, Daahir Calasow Sacad yaa rubadda isku dhuftay. Ilaa wixii mujrim oo balaayo iyo dulmi isku raaca, Ilaahay baa isku sallida, Rabbi baa isku salliday Habargidir haddii Ilaahay kudmaayo. Ilaahay baa isku salliday. Haddana waxaan ku leeyahay, ka fadhiiso Soomaali, sharkaaga kala fadhiiso Soomaali, aafanimada kala fadhiiso Soomaali. Soomaali waa walaalo, waa ehel, waa sokeeye. Annaga Mareexaan adeer gacal iyo nin wax noogu qabtay ma jiro. Farmaajo waxba nooguma qaban, hadda nooguma qabanayo, kamana sugayno xaqa aan kugu leenahay Soomaali inaan ka helayno. Shirdoon waxba nooguma qaban, yuulka kaasheegxiirana wax nooguma qaban. Wiilkii Shirdoona khuuriya aad u bixiseen, hurdahaya aad u bixiseen, yaa oo jaadka intaa iska cuna, iska geere, iska jaaskiisa cuni jiray, oo gabadha Sulaymaano Habargidir qabay, waxba annaga nooma tarna haddii Ilahay kudmaayo. Soomaali baan ka mid nahay, xalaal quutaan nahay. Aafada iyo Mareexaan iyo galayda iyo Asyaad Barre iyo Afweyne waxaad kicinaysaan joojiya, Habargidiray. Yaa dulmiga joojiya, Habargidiray, joojiya. Aafada aad wadaan, Habargidiray, joojiya. Sacadow gaar ahaan jooji, jooji aafanimada, jooji. Caydid waa dhintay, Allah yarxamuhu. Hawiye walaalkay weeye. Haa, anaa nin bahawiyaah. Abgaal xalaal quute muxuu ka galabsaday Habargidir? 4 bilood nig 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 waa tii Caydiid ku haye. Muxuu ka galabsaday nimanka culammada oo qur-aankooda akhrisanayay, afarta Faatixa qaadanimadaad wax ugu dartay maxayd? Kama dhiman Muqdisho, kuma dhiman. 4ta bilood intii ka dhimatay taariikh bay gasha dil ay kudmahayo. Waryaa dad Soomaaliyey ma rabaan Soomaalida xalaasha. Waxaan leeyahay.
Shabeel iyo Caydiid laba mooryaan bay ahaayeen, waana dhinteen haddii la kudmahayo. Ummadda Soomaaliyeedna xasuuqay. Mooryaan mooryaan dhashay bay ahaayeen Caydiid iyo Shabeel. Shabeel gobolka Gedo ayuu ku fuuray, baktigiisina lafihiisii ay yeeleen haddii la kudmaayo. Jornaalada adduunkana laga sii daayay, ummaddii Soomaaliyeedna ay ku faraxday oo nafistay oo masxaraday oo Ilaahay sujuud shukri ula dhacday haddii Ilahay kudmaayo. War Soomaaliya, Caydiid ninkii culimmada Soomaaliyeed Kismaayo ku gowracayay, culimmadii Soomaaliyeed inta isu tagtay haddii Ilaahay ku idmahayo oo weliba amiir ka dhigteen Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Haddaa laakiin 10 oday ee kaa soo baxda adiga ciro leh oo soo fadhiya Facebook iyo tviyada caytamayo, qabiil dhan caynayo, oodan ka dhehaynin war waxaan raaliha laga ahaado, maxaa taa adiga? Ba ii sheeg marka. Ha, waa xanuunsanayaa ogow. Markaan ku leeyahay waxa weeye, aniga shaksiyan waxay ku hadashay gabadhii Muno Janaal Salaad Gabadh, adeerkii gabadhu dhalay, ya waa la oynay, laanu aniga Maxamed Siyaad Barre adeerkii dilay, adeerkay oo isaga inta dalka u qabtay afgimbi kula jiray ayuu tiirka soo taagay oo Xamar ku dhex toogtay. Haddana ninkaygaas dhan ee weyn ee aad aragteen weligay Maxamed Siyaad Barre hal kelimad kama sheegin. Maalinta Salaad Gabayre maanta waa dhimaye, saraakiil kaloo jalacaynaanshay ka mid yihiin waa lala dilay. Weligiin ma aragteen? Soomaali dhaqan bay lahayd, nin madaxweynaha waxaa dalka ahay Maryaxaanaha ka ahay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre yidhahdo. Weligiin ma aragteen inta laysu yimid odayaal Maryaxaana ama saraakiil Maryaxaana inta fadhiistay yidhi waxaynu bixinaynaa maanta megti Jenaraal Salaad Gabayre? Ma aragteen? Ma aragteen? Halkaasuu nooga yaallaa. Haddaan Farmaajo maqalno magaciisa waa xasuusanayna, haddaan Siyaad Barre maqalno waa xasuusanayna, haddaan Mareexaan maqalno waa Salaad Gabayre xasuusanayna annaga. Halkaasuu nooga yaallaa, bay ku sheegi maa. Salaad Gabayre la dilay Xasan Garguurtoo nagala dila ma ahayn. Ha, calaa xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa weertayda. Dadka Soomaaliyeedow, qofka ku faraxsan Etoobiyaan inuu Farmaajo magacaabo, jaajuusta Etoobiya inuu xil u dhiibo, qof ku faraxsan, walaalayaal, qofkaas isku wadanna ma nihin, isku dhaqan, isku dabeecadna ma nihin, isku Soomaaliya, isku isirna ma nihin. Qofka waa qof aniga xaggii wuxuu ka yahay aan qalbi lahayn oo xis lahayn, caqliga la ya. Aniga yeeli maayo. Jaajuuska Itoobiyaanka waa fiican yahay, wuxuu ku fiican yahay Farmaajo soo magacaabay. Markuu Xasan Garguurta soo magacaabo jaajuuska Itoobiyaanka waa xun yahay, laakiin markuu Farmaajo soo magacaabo waa fiican yahay. Ama maalmo uu joogaa ama isbeddela loo baahan yahay, ma yeelayo. Tuugga Xasan soo magacaabay Garguurta iyo tuugga Farmaajo soo magacaabay waa siman yihiin. Jaajuuska Garguurta soo magacaabay iyo jaajuuska Farmaajo soo magacaabana way siman yihiin, isku siya oo la dagaala. Eebbe ha u naxariisto. Ugu dambayn, inta qalbiga fiican ee qolkan ku jirto, waxaan leeyahay Maxamed Dheel iyo adeerkay Salaad Gabayre, Eebbe ha u naxariisto. Faatixada aan u akrino. Dadkan oo mataqaanaa Soomaalinimada meel uga dhacay, dhaqanka suubanna, waxaan leenahay Ilaahay soo hadeeyo. Waxaan leenahay kolleytaba waxaad fashaan baa la fali. Haddaad Soomaalinimo rabtaana welcome, haddaad rabinina aniga waxay la tahay dadku inay idin jawaabi doonaan oo wax kastoo tirahdaan ay gabdhaha iyo wiilasha Hawiye ku filan yihiin inay ka jawaabaan waxaad dhahdaan. Waatan Cali Khaliifa wuxuu yidhi Xamar waxaan ka soo bartay cirka hadduu soo dumo meeshaad ka gashaan ka gelayaa. Annaga waxaan leeyahay, annagoo necbayn, annagoo Soomaalinimada ilaalinayno, haddii isir lasu yimaado ay lafataabad noqoto, wax allaalay waxaa dhahdaan dhahaynaa.
Wax kastoo samaysaana samaynayna. Wax allaalay iyo waxaad xumaan tidhaahdaan ayaan dhahaynaa, laakiin taas micnaheeda ma aha inaad dowladnimo naga leedihiin. Anigu waxaan habeen maalin u doodo ee jeel Ogaadeen ka buux waa dad Ogaadeena wey u badan, waa Soomaali, laakiin waa gobonnimo doon Soomaaliyeed. Kaas inaan ka soo saaro xabsiga, xorriyad uu helo, Xamar iyo meel walba Soomaaliya ka mid a uu ku laafiyoodaan doonayaa, ee ma doonayo jaajuus kaloo lagu dul magacaabo. Hadduu siyaasiga Soomaaliyeed ee Farmaajo uu ka mid yahay uu kooma galo marka xilka loo magacaabo, maskaxdiisa wax iska bedelaan, aniga shaqadeeda ma ah. Aniga shaqadeeda waxaa ah inaan Itoobiyaanka meel saaro, toos ku ifiyo, daba galo, ka daba tago. Halkaasay tegaysaa. Ilaahay jannadii Firduusa ka waraabiyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kacaankii 21-ka sane Maxamed Siyaad Barre uu xaqdarrada ku dilay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo adeerkay Janaal Salaad Gabayre, adeerkay Maxamed Dheel iyo saraakiishii kale ee lala dilay oo aan magacyadooda xasuusanin. Kulligood waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa jannatu fardowso ha ka waraabiyo. Waxaa dishay gacanka xaqdaran, waxaa lagu dilay si xaqdarra ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaali diidkuna ha dhacaano, jaajuusinta iyo dadka qabiilka qalbiga uu ka dilana ha dhacaano, inta caafimaadka qabtana Allaha u siyaadiyo. Wabilaahi towfiiq. Waxaan leeyahay habiqlays waa Daahir Calasow laba xaniyood. Looma meeriyo, laima meeriyo waxaan rabo, laima meeriyo, ha laima meeriyo. Weligay weligay awowgay wuxuu ku mamaahi jiray: taana xumaan iga maqan tagsiyaan u ijaarta. Haddii hal taana xumaan iga maqanta, weligay la iima meerin, weligayna qaadan maayo. Haddaa jaajuus adiga aad u shaqayn jirta, jaajuuska Etoobiya noqo. Aniga waxaa noqonaa qofka ugu dambaysa ee Etoobiya ay disho ama Etoobiya afkeeda dalka uga xoreysa noqonaa.
Orod isku soo qarxi haddii Ilahay kudmaayo. Orod isku soo qarxi Shariif Sakiin. Shariif Sakiin, Sheekh Shariifna waagii la tartamayay asagaa ka takhallusay daqiiqadii ugu dambaysay. Jagac haddii Ilahay kudmaayo, jagac u siiyey. Meeqaad qonof ii dhigtay buu yidhi haddii Ilahay kudmaayo. Inaad marka Mareexaan ku waalato oo ku oydo oo ku baroorato dad gaasha dishay oo Gada ku silcay oo Kismaayo ku silcay oo Beerxaani ku silcay oo Dhabad ku silcay oo Xamar ku silcay oo guryahoodii adoo Habar Gidiraha ay haystaan oo beerahoodii haystaan oo kaaga tegay oo walaala ku yidhi, walaal Hawiye ku yidhi. Oryaa hoy Mooryaan Calasow, yaa Mooryaan Calasow, fariiso ummadda, ka fariiso, ka fariiso ummadda. Siyaad Barraa Gabayro dilay, Siyaad Barraa kan dilay Gabayro, Allah u naxariisto. Oo intuu Siyaad Barre dilay, Allah u naxariisto, halkii saaca ugu horraysay Habargidir meeqay cuntay, meeqay batani ku gurtay, meeqay naakufsatay, meeqay beer dhacday, meeqay dahab dhacday, meeqay guryo dhacday, meeqay xaaraan quudatay, ilaa iyo haddana quudanaysaa. Maad ka hadashid xaaraanta Habargidir? Maad ka hadashid dulmiga Habargidir? Maad ka hadashid? Maad ka hadashid dulmiga Sacad? Maad ka hadashid? Maad ka hadashid gawricii Gaalkacyo ka hadash 500 oo wiil? Maad ka hadashay ilaa iyo hadda nabad Gaalkacyo laga waayey? Hawiye, Hawiye, ariiqabdha, ariiqabdha, ariiqabdha. Jaajuus baa tahay. Jawaasiis bay ahaayeen kuwa Habargidir ee xagga jooga. Kuwa Majarteen oo Gaalkacyo dhinac kale ka joogan jawaasiis bay ahayd. Jawaasiistii shacabka muslimka isku diraysayna caawa Hobyo la isugu geeyey. Xero military baana loo dhisayaa, technico iyo military Maraykanana dhex jooga. Wakaas saasaan ku leeyahay haddii ilahay kudmaaye. Waxaan ku leeyahay marka Daahir Calasowow, Habargidir iyo Hawiyaa la laayay. Habargidir intay dishay ayaduna iska dishay, Hawiyana ka dishay. Soomaali Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Haddane dilka aad qalqaalisay adiga iyo ragga kulamidka ee mooryaanta oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay u qalqaaliyeen, Ilaahayna waa og yahay, annaguna waa ognahay, waana la soconnaa. Waxay u taallaa dowladda Soomaaliya, waxay u taallaa shacabka Soomaaliya si ay ka yeelaan dilkaas Daahir Calasow iyo Hawiyaha uu og yahay ay qorsheeyeen madaxweynaha Soomaaliya ay ku khaarijinayaan. Baaqaan Mareexaan u diraya waxaa weeye: maskiin baa tahay, daalin baa tahay, naftiisa dulmiyey baa tahay. Dowladdii Siyaad Barrena wax kuma qaban. Military baa lagaa dhigtay. Markay dhacday yaa lagu yidhi kaale xoogga dalka soo gal baa lagu yidhi, kaale wax difaacaa lagu yidhi meel cidla ah. Inkastoo Mareexaanku ay sharaf sameeyeen oo ay diideen dagaalkii oo ay ka qaxeen Siyaad Barre ka qaxeen oo ay ka carareen, That's why Mareexaan qurbaha ugu badan yahay. Ina Sheekh Cali Diini ninkii ciidamada haystay buu ahaa, ninka caawa xoogga dalka haysta haddii la kudmaayo. Siyaad Barre ninkii ka dhuuntay soo ma ahayn? Siyaad Barre ninkii ka cararay soo ma ahayn? Canjeex ninkii taangiyada haystoo ka cararay soo ma ahayn? Soo ma ahayn raggii wada cararay? Maslax Maxamed Siyaad Barre ninkii hubka Hawiye ka gadi jiray soo ma ahayn? Qoryaha sniperka ayay ka gadi jiray soo ma ahayn? Oo gabdhaha sharmuutooyinka Hindiya uga keeni jiray soo ma ahayn? Daahishro aniga magaalada tan ila joogo raggii taangiyada bixin jiray soo ma ahayn? Oo siin jiray Habargidir siin jiray soo ma ahayn? Kala Mareexaan asagaa is cunay, dadkiina cunay, dalkiina cunay, kana cararay Siyaad Barre haddii la kudmaayo. Been ha sheegi. Kana tegay Siyaad Barre, qurbana u cararay, qaxootina u cararay. Fahantaas Mareexaan waxaan leeyahay markaan waa dad juhaala, waa dad masaakiina, laakiin daacada haddii la kudmaayo, oo derisnimo leh, shacabkiisu derisnimo leh. Raxan weyn baa taqaana oo derisu leeyahay, Ogaadeen baa yaqaana, Habargidir iyo Hawiyaad yaqaana, Muqdishaa lagu yaqaanaa, qurbaha lagu yaqaanaa. Ilma Siyaad Barre xalaal quuta, nin walba warehouse buu ka shaqaysanaya, lacaga haystaana ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud lacagta waa ka warhaynaa caawa malaayiinka. Sheekh Shariif miduu dhacay waa la ka warhaynaa. Xaaraan quutayaalka Xamar jooga oo gafanaha sidii xaaraanta cunahaya oo aan ogolayn dowlad, sababtoo ah musuq maasuqaa lala diriraya, xaaraantaa lala diriraya, guryihii baa la su celinaya, beeraha xaaraantaa la celinaya, nin walba degaankiisi buu aadaya. Habar Gidirta Shabeellooyinka haysata Cadaaday ku noqonaysaa iyo Gurceel haddii ay kudma. Biyo Maal baa xor noqonaya, Soomaali baa xor noqonaysa, dadkao dhan baa ka nasanahaya, nin walba xarqiisi buu helaya. Lama rabo, may may may, dowlad ma rabno. Buum buum, Mareexaan, Mareexaan naga qabta, Ilaahu naga qaba, Mareexaan naga qabta. Kaca Hawiyow, Hawiyow kaca. Adeer Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa u tegay Maxamed madaxweynaha Cabdallah Farmaajo oo yidhi: "Madaxweynow, waxaan kaa codsanayaa, anigoo madaxweyne soo noqday, nin Abgaala madaxweynaha nooga."